Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin dhallinyara oo raggii gacantu ay dilooday ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Kasoo kabashadaydii hal sana ayaan marayaa siigada se, laakiin wax isbeddel ahoo ilaa hadda aan dareemay, xubinkaygiina waa baldhaq, dareenkaygiina waa uu liitaa, xubinkiina sidiibuu u yaryahay, hamadayna waa iga sii daciif. Inaan guursado oo guur aan galana waan doonayaa," buu yidhi. "Markaas haddii aan ku masaajo," buu yidhi, "faasliinta xubinkayga taranka, isla markaana aan isticmaalo zinc supplement, dawada zinc-ga la yidhaahdo, xubinkiina ma ii dheeraanaya, hamadiina ma ii badanaysaa?" Waxaan filayaa ninkani muuqaalo hore aynu soo bandhignay buu dhagaystay, oo macdanta zinc-ga la yidhaahdo aynu kaga hadlaynay qaabka ragga ay u tamarayso ee ay u awoodeyso ee raganimadiisa ay sare ugu qaato. Sidoo kale waxaan filayaa inuu soo daawaday marka la masaajayo xubinka taranka ee ragga ee la doonayo in markaa isbeddel ninku uu dareemo, in uu markaas isticmaalo ama fasliin ama saliidaha aan iyagu lahayn waxyaabaha maqaarka kulaylin kara ama gubi kara ama ninka maqaarkiisa iyo dubkiisa xanuujin kara. Markaas muuqaal aynu masaajka kaga hadlaynana inuu soo daawaday baan filayaa. Haddaynu ku soo dhowaano jawaabtiisa, hal sano inaad siigada kaga soo wada laabato oo dareenkaagiina uu buuxsamo, geedkaagiina uu kuu adkaado, isla markaana aad u diyaargarowdo guur, waxa ay ku xidhan tahay muddada aad siigada waday. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad 5 sano siigaysanaysay, hal sano kuguma filna. Haddii aad 10 sano siigaysanaysayna, xataa 2 sano kuguma filna. Marka aad siigaysanaysayna, qaabkaad u siigaysanaysay ayay ku xidhnaanaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale, bishii haddii aad hal mar siigaysanaysay oo 10 sano xataa aad siigaysatay, hal sano way kugu filnaanaysaa markaa, sababtoo ah sida u siigaysanaysa ayaa si yar ahayd. Laakiin haddii siigadaadu ay ahayd mid consecutively ah ama si consecutive u dhacaysay oo joogtaa, taasi markaa waxaad u baahan tahay waqti dheer. Macdanta zinc-gi prescription baa lagu qoraa ama lagu soo saaraa ama qofka lagu siiyaa. Markaas macdanta zinc-gi marka ay supplement-iga tahay, dhakhtar la-aantii ma isticmaali kartid, waayo dawadaasi waxaa ka dhasha side effect ama waxaa ka dhasha saameyno caafimaad oo weliba negative ah. Markaas baadhis caafimaad ayaa lagu jaangooyaa. Marka haddaad dawada u baahan tahay, waa inuu dhakhtar kuu qoraa, dhakhtar baa tegi doontaa insha Allah. Ta kale ee iyadana imanaysa, xubinka taranka ma masaaji karaa? Mar haddii xubinkaaga taranka uu baldhaq yahay, awood fiicanna aanad lahayn, ragmanimo badanina iyo dareen badanna aanad dareemayn iyo kacsi, wax haba yaraatee masaajku uu kugu tarayaa ma jirto. Masaajku qofka uu wax ku taro, hore aynu uga hadalnay, waa nin buuxa oo dhammaystiran oo dareenkiisu buuxo oo xubinkiisu subax kasta uu taagan yahay. Waa ninkaa ninka masaajku wax ku daraa. Ninkaasi waxa uu dareenkiisii jidh ahaan wuu buuxaa, waxa uu u baahan yahay maqaarka ama dubka sare ee xubinka taranka inuu kala bixiyo. Taas ayaa markaa masaajku ay caawinaysaa. Markaa iminka arrintaas isnafaqee, wakhtiga u gaadi guurka, kadibna markaa jidhkaagiisi soo kabmo ee aad fiicnaata ayaad guursan doontaa insha Allah. Inahaas ayaan kusoo meerayaa, waan kusoo ururinayaa muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.